Sheekh Farxaan Axmed Maxamuud Biixi, gudoomiyaha rugta dayaatirka kutubta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco, ayaa baaq dheer u diray oo ku aadan bisha barakaysan ee Rabadaan ayee ku kala nool daafaha caalamka, kaasi oo u faray in lagala soo qayb qaato hagaajinta iyo soo ururinta kutubta Qur'aanka Kariimka oo ay iyagu si iskaa wax u qabsaa iskugu direen dayaatirka kutubta Qur'aanka Kariimka ee ku dayacan gobolka Togdheer, iyadoona ay baahida ugu weyn ee xaruntani ay qabto ay tahay gaadiid la'aan haysata shaqaalaha xaruntaasi.
Anigaa guddoomiye rugta dayactirka kutubta Qur-aanka gobolka Togdheer, waxaan baaq iyo fariin Ramadaanta ku aadan u dirayaa bulshada muxsiniinta nagala qeyb qaadata dayactirka iyo dib u hagaajinta iyo suubinta kitaabka Ilaahay ee gogo-ay. Ee walaalaya, bishii Ramadaan ee barakeysneed baa inoo bilatay, khayrkeedana Ilaahay hayna siiyo. Masaaxiifta Qur-aankuna gobolka aada bay ugu dayacan yihiin. Magaalada Burco meel walba kitaab dayacan baa yaal, masaajid walba kitaab dayacan baa yaala, xaafad walba kitaab dayacan baa yaala. Olole weyn inaanu qaadno, mashruuc alcinaaya wa tacdiim alqur-aan la yidhahdaan bilownay. Mashruucaasaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan bisha Ramadaan oo kutub fara badan lagu sameynayo. Mashruucaas aan ugu talagalnay ilaa 2000 oo kitaab in maaragtaanay lagu jaldiyo, wixii waraaqa noqdayna maaragtaanay lagu asturo. Mashruuca waxaa ka qayb qaadanaya cid kastoo muxsiniina, way u furan tahay, way nala soo xidhiidhaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Fariinta u dambeysa aan diraya waxaa weeye, dadka muxsiniinta ee maaragtaanay kitaabka Ilaahay usoo jeeda, ilan waa inagu wada waajib, annagoo keliya maaha shaqadan, laakiin annaga Ilaahay subxaana watacaala baa nagu arsaaqay shaqadan, waananu sii wadaynaa, sababtoo ah racaayat lmusxaf waajiba calaa kulli muslim wa muslima. Cid kasta oo muslima oo nin iyo gabarh ku doonaba ha ahaadee, waa ku waajib musxafkan dayactirkiisu. Ittakhid daacat Allahi tijaara taatiika alarbaaxu min khayri bidaca. Haddaynu kitaabka Ilaahay ka shaqayno, faa'iidadu way iman ayagoo aan lacagna inaga siin. Walaalayaal, musxafka ilaalintiisu Allah subxaana watacaala wuu ballan qaaday, walaakiinse innaga ayuu maanta inagu dhex dayacmay. Waad arkaysaa maaragtay buuggu markuu gogo sida loo jildiyo, maktabada loo geeyo. Ama musxafka Qur-aanka hadduu gogo, meesha recycle binka baa la iska dhigaa, iyadoo ardayga mid cusub loo doonayo. Taas annagoo ka duulayna, ololana ka qaadayna, waxaan rabnaa inaan maaragtani masaaxiif badan samayno. Guri walba aad soo gashana waad ku arkaysaa masxaf baroya. Maalin maalmaha ka midana waxaa dhacday shaqadan annagoo ku guda jirnaan nin waayeelays wareysanay, kadibna wuxuu igu yidhi: "Iyo magaalada waan ku cusubay anigu, laakiinse musxafka googo-an guri baan miyo daaqad walba uu saaran yahay." Maca daalika meelo maaragtani kidaafadaha iyo qaduraadka iyo wasaqda lagu qubabay kitaabkaas yaalla oo qashinkaa lagu darayaa. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay saynu u galno ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo gelayaa. Diyaar baa la doonayaa inaynu wada ahaano kitaabka Ilaahay dayactirkiisa. Ka muasaso ahaan, muasasada dayactirka kutubta Qur-aanka haddaan nahay, dhammaan waan soo dhaweeyeynaa ciddii kitaabka Ilahay wax nagala qabanaysa. Muxsiniinta caalamkana baaq baanu u diraynaa, baaqaasoo laba ah. Xaruntani waxay u baahan tahay xataa gaari loogu shaqeeyo, kaasoo ah mid kutubta lagu soo ururinayo. Waxay u baahan tahay xataa masaaxiif waqfiya oo maaragtani lagu soo wareejiyo. Waxay u baahan tahay xitaa kuwan maaragtani googo-ana yaalla in maaragtani nagala shaqeeyo dayactirkoodu. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala.
Ayaan la iga Ducaali Bukhaari, Burco.